Tuuraysaaye. Wejigay inta gacanta marisay oo candhuuf liqday tidhi, adigu nixi lahaydaa iyo farxi lahaydaaba, runta anoo sheegaya waxa uurka iiga buurani waa ilmo ninkaagaana leh, isagaa inta weliba i kufsaday waagaad maqnayd oo dhaawac iigu daray, haddana lahankan maanta aan la saglaynayo igu reebay. Weli hadalkii wadaa afadii kor u booday oo baroor qabsatay. Way rumaysatay hadalka Maryan, sibaaba loo galayoo wax khafiifay bay u muuqatay. Waxay bilowday hadal iyo isla hadal. Naa maxaad tidhi? Armuuma qabaa oo iiga qarinaysaa? Afadii wareer baa inta galay, wax ka saarana in la helo way adkeed. Arrintii awal Maryan joogtay haddana way kaaf iyo addimo dheeraatay oo meelo kaley ku dhiidhiibsatay, meelo badan bay dab hulaaqsiisay. Cabbaar iyadoo laga joogo markii Maryan hadashay, afaduna in muddo ahba isku buuqaysay, ayay mar dambe intay Maryan oo qada karinaysa sina u yaaban dul timid ku soo haliishay oo inay rifta u hollatay. Maryan aragtay in naagtu iyada maaganayd, way istaagtay oo istiri, hadday kugu soo duufto iska dhici, kaama tabaroonee. Naagtii haddana dib bay u hakatay. Intay dib u xisaabtantay waxay istiri, wax hubso, ilaan hubsiino halbaa la siistaaye. Xaajadiina waxay u rogtay inay Maryan xog waraysato, dabadeedna iyadoo wixii jiraba og ay ku dagaal gasho. Iyadoo aad uga qanacsan wax sheegsheegid, hadaltiro iyo faalana aan waxba diyaar u ahayn bay tidhi, waxaan ogahay waa intaa, haddaad doonaysid sidii la ii galayna mid aan geli karaya maahoo anaan doonayn. Afadii baa aad uga xumaatay hadalka inta loo daaray haddana laga xirtay, iyadoo aad iyo aad u doonaysay inay dhaqso u ogaato wixii dhacay. Maryan waxay ahayd qof quus taaganoo ayan sinaba u marayn. Dabkaa dami haddii la yidhaahdo way sii afuufaysaa, maxaa yeelay wax nolol ahoo u haray iyo meelay ka doonto midna uma jeedin. Naamiyaadan dhegalahayn. Afadii oo u soo faarumaysatay duufid iyo dagaal, Maryanna ay diyaar u ahayd, baa mar kale sharqani soo yeertay, mise waa Cabdi. Hoos baa la wada eegay oo inta hubkii la sitay la dhigay, waxaa layska wada dhigay dad qabow oo nabdoon. Mid kastaase dabka hoosteeda ka kulaaqayay waa mid dambaaburadiisu cirka gaari doonto. Afadii intay iska dhaqaaqday bay qolkeedii aaday oo inta ka rogtay si kale u saartay. Qolka waxay u aaday si ay Cabdi dagaal ugu qaado, ilaan waatanoo Maryan dhiilana gelisay una warrami weysaye. Meelay wax ka bilowdase way haysay oo waa tii loo guud maray arrinta. Maryan dhankeeda iyana Cabdi uga cokonayd, way ogsooneed inayan gurigan joogi doonin, meelay aadana garan mayn. Balaa alla baday, ilmo aan sharciyaysnayn bay rimaneyd, itaal ma hayso, awoodna iska badaa oo horaa inta loo dhigmiirtay dhan walba loo baaba'shay. Afadii markay qolkeeda soo gashay, Cabdina uu inta jikada soo galay uu damcay inuu sigaar ka shito, ayaa Maryan inta gacanta qabsatay si muusanow ku jiro waxay u tiri, Cabdi imaqal, calooshaydana arag, ballanteeniina xusuuso, maanta ama waan dhimanayaa ama waad badbaadinaysaa. Cabdi intuu qaboobay oo ku sigtay inuuba suuxo buu gacanteedii iska qabtay. Hadba dhan buu eegay oo in xaaskiisa maqlaya mooday. Yaa ogeysiiya warmooge? Isagu damac inuu iska furfuro, ha yeeshee wuu awoodi waayey taa. Aad iyo aad buu u yaxyaxay, si uu waxyeelana heli waa. Afkii baa labadaan noqday, indhihiina wayba jallaadmeen. Intuu hoos ula faqay buu yidhi, inaan Ilaahay ku ceebayn iga aamus, anaa ballan kuu qaadaya inaan si unku odhan doonee. Maryan hadal waxay ka tidhi, horaad ii sirtay, maantase ima sasabi karaysid, inaad isirtid iska badaayo, haddaba ii sheeg sidaad waxyeeli lahayd, haddii kale kuma sii daynayo, waanan qaylinayaa ilaa cirka iyo dhulku isqabsadaan. Maryan markay hadalladaa lahayd ilmada ka daadanaysay, dad way u qubayn karaysay, hadalkana siday u lahayd wuxuu ahaa gariir iyo tufid. Afadii baa daahsatay Cabdi oo inta soo baxday iyadoo dhuukinaysa waxay ku soo laabatay Cabdi oo Maryan garbaha haya iyo Maryan oo iyana ku maran. Qofba meesha bugtaa isagay balbashaaye, iyadii waxay si toosa u macnaysatay in laysdhundhunkanayay, ilaan iyada waxa haya waa masayr iyo ninkaba lagaa qaadiye.
Cabdi iyadu waa ka sii jeedaa, Maryanna iyadoo ku soo jeeda ayaa isagu ka qarinayaa. Gadaal bay inta kaga timid kuna soo booday, qoob iyo qaylo isku soo dartay. Jikada dhexdeedii ayaa qayladu dalluuntay. Maryan baa iyana awal wa ooyeysaye sii salkacday, dhankeedana qabatay qayladii. Cabdi intay ka firirtay kana qoyday buuba garan la'aa si alla si uu waxyeelo. Afadiisii Xaadsan buu damcay qabo, gacmahay dhabarka isaga kaga tumaysay buu qabo maagay. Markaasay ileen waa qof dagaalsane inta ka soo farabaxsatay Maryan weerartay. Kol dhowr feer iyo xagasho Maryan ay ku tageen buu qabtay Xaadsan. Aad bay isugu dayday inay ka farabaxsato, mana joogsan oo intay itaal lahayd bay ku mitidaysay inay ka farabaxsato oo dagaalka waddo. Intii uu hayey waxaa isaga ku soconayay qandhuufo, xagasho, qaniinyo, hoos ka haraatin, jiliblaab. Aad bay u kaylamaysay, faraha ayuuna kaga gubtay, qaylada ka soo burqanaysana wax kalayba ahayd. Cabdi waxba waxbaa uga darnaaye, tan isaga balaayada ku noqotay waxay ahayd tan Maryan meesha la soo taagnayd, iyadoo meel agtooda ah oohin la taagnayd, dharkusheegay qabtayna inta laga rifay calooshiibaa bannaanka tiil. Hadba hoos buu u eegayey, markaasuu sii naxayey. Iyadoo sidii laysu hayshaysto habartii iyo odaygii legdamayaan, Maryanna iyadoo gol qaawan agtooda oohin murugale la taagan tahay, mise waa ilmihii oo didayoo shaqadii loo diray ka soo wada dhalaalay. Ubadkii intay aad u yaabeen bay indhaha uun taagayeen. Garte sida sheekada u dhacaysay, waxbase kama qaban karayn oo waa looga ilka waaweynaa. Haddayba samaagaan cid baan ka dhegaysanayn. Naabal aamus oo wax hubso intaadan dharkaaga ka cararin, bal inakeen aan qolkeenna tagne. Cabdi baa isagoo Xaadsan u sii jiidaya qolkii ay seexan jireen hadalladaa lahaa. Ballan waxaan ku qaaday in aniga iyo adeegtadan rifrifka badan aan guriga nalagu wada qabin. Ku raaci maaye isiidda. Xaadsan oo ka soo taagan inay raacda baa tiri. Waxay uga googo'nayd inay iridda ka baxdo duddo. Cabdi markuu arkay inay soo taagan tahay si loo sasabana tagan tahay buu dhan kale arrintii uga wareegay. Laba feer iyo dhowr dharbaaxoo isgudub ah ayuu kaga soo qaaday, halkaasoo inta isku guda dhacday haddiiba hadalkii daysay. Waan ku baryaynaa, markaas baad afka noo sii taagaysaa, sidaa kuma dayne. Wuxuu ku waalay cabsigelin iyo inuu meel xille kaga soo hari doono. Aad bay inta u baqday indhahana taagtay, shib bay tiri oo inta sariirtii isku kaduuday sidii biiq la qabtay dhegta raaricisay. Waxay u muuqatay qof inta laga guulaystay gegi cidlo ah ciirsila'aan la balanbalaya. Xasan oo jugo culus qabta haddana uga daba tegey, sidaa kuma dayne. Wuxuu ku waalay cabsigelin iyo inuu meel xille kaga soo hari doono. Aad bay inta u baqday indhahana taagtay, shib bay tiri oo inta sariirtii isku kaduuday sidii biiq la qabtay dhegta raaricisay. Waxay u muuqatay qof inta laga guulaystay gegi cidlo ah ciirsila'aan la balanbalaya. Cabdi markuu arkay inay isdhiibtay buu haddana dhanka kale u rogay arrintii. Xaasan buu inta soo qabsaday oo ku soo dhowaaday wuxuu ku yidhi: maqal Xaadsan, anigu runtaan kuu sheegayaa, wanaaggeennana waan ka talinayaaye, waa igu wallaahi horta anoo dhaar kuu maraya, runtii waatana ila arag, si walaaltinimo ahna iila lafagur. Waxaa jirtay in waagii aad maqnayd aan habeen fara xumeeyey yartan, dabadeedna ay sida muuqata halkaa ka qaaday. Weligay habeenkaa ma ahee kitaab baan ka marayaa. Laga soo bilaabo habeenkaa qulub iyo murugay igu haysay oo weligayba waan ka feejignaa una toog hayay inay qaadiya in kale. Ayaantii dhoweyd ee aan soo laabtay baan horay ka arkay inay xaamilo tahay. Maalintii dhoweyd markaad i weydiinaysay anoo ogsoon oo beerku i xanuunayo ayaan haddana ka maquuranayay. Hadda markaadna soo weerartay iyadaa meesha igu qabsatay oo ilahayd si un ii gal, maadaama aad sidaa ii gashay. Adna waxaad moodday inaan baashiyeynayo, taasi aniga iyo iyada caadi noo tahay. Si kastaba arrintu ha ahaatee, runtii oon loo laabanayn iyadoo sidaas ah, dilistii aan ku dilay ee aan danta ka lahaana kaa xaalmarin doono isla maantaba. Bal adaan ku soo hordhigaye inoo taliyo reerkii meel inoogu fur.
Taladaadanayay noqon mid ina dumisee, ku dadaal inaad wax dhistid oodan marnaba aqalkan dhibaato u geysan. Waxay ila tahay aqalkan markaan leeyahay waxaan ula jeedaa waa labadeenna iyo ilmaheenna. Maryan iyadu waa ka dibadda, yeeyan tuhmad, caadifad iyo cara ku qaadine, ka baaraan deg. Anna diyaar waxaan u ahay inaan kula garab qabto intii itaalkay ah, aanan kugu hagran hawsha. Xaadsan laga soo bilaabo markii la weeraray ilaa iyo markan la joogo way walaacsanayd oo hadba waxbaa istusayey. Waxay kala heli weysay siday wax yeeli lahayd iyo meeshay wax marin lahaydba. Hadba dhanbaa taladu iska tusaysay. Mar waa tii la dilay oo oohin iyo amakaag ayaan meeshaba ka sugayn baa haystay. Mar kale inta loo qaboojiyey baa dhanka kale laga tusay. Waxay walaacdoo hadba dhan eegtaba waxay u daysatay, inkastoy si aada u ciilqabtay, inay siduu doonaya yeesho, xaqiiqdii iyo wixii feer iyo haraati ku dhacayna duudsido. Si qosol gariir ahoo oohin dhabaahi ku jirto bay u hadashoo tiri: anigu waan dil lahay, tala caqligal ahna waad ii soo jeedisay. Ma ahi mid sidaadoo kale nacas ahe, waxbaan kala garanayaa adigu.